Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta Rabadaan waa 28, waa jimcihii ugu dambeeyey Rabadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo Rabadaanooyin kale oo badanna, caafimaad, barwaaqo, nabadgeliyo iyo diinta oo aynu ku dheganahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, cibaado Ilaahay oo kaliya la cibaadaysanayo. Aamiin, aamiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ina weydiiyo su-aal khatara ama su-aal basiida, laakiin dadka badankiisa oo haystaan khatar. Khatar maaha, laakiin waa su-aal u baahan inaan isweydiino. Dadka sunnaha ah waxaynu u baahan nahay inaan isweydiino, ma sunnaynu nahay run ahaantii? Oo haddii ay tahay jawaabtu haa, aynu isku xisaabino kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska. Waa tahay, Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Cadaaladda u istaaga, cadaaladda xitaa hadday adiga kaa soo horjeedo, ehelkaaga iyo qaraabadaada, hadday yihiin taajiriin iyo hodanba, taajiriin iyo faqiirba. Haddaad laakiin ka leexato oo aad danta ka raacdo, haddaad ka leexato oo aad nolol maalmeed ka raacdo, Ilaahay wuu ku arkayaa. Cadaaladda ma ka hadalaa? Oo haddii in daacad nahay, may, kama hadalo. Dadka dulmiga wada Ilaahay ma jeclo. Dadka dulmiga wada Ilaahay ma jeclo. Dadka dulmiga wada ma taageerna. Hadday jawaabtu tahay, hadday daacad aynu daacad nahay, jawaabtu waa haa, dulmigaynu taageerna. Haddii aynu sunno nahay oo aynu nahay dad muslina oo dhaba oo sunnihii Nebiga ku dhaqmaya, maxay Soomaaliya iyo Somalilandba dadka dowladda, dadka caadiga maaha, dadka suuqa jooga maaha, dadka waxadaya maaha, dadka dowladaha haysta ay u yihiin maafiyo oo kale, maxay ku dhacday inay laaluush qaataan? Diinta Ilaahay miyuu ogolay laaluushka? Ka jawaab. Haddii aynu sunno nahay, aynu sunnaha raacayno Nebiga sal alla alay wasalam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, Nebigu xadiiska inoogu sheegay, aynu raacayno, maxay ku dhacday in aynu dulmi taageerno, cadaaladdana aynu ka aamusno? Maxay ku dhacday inaynu dowlado, dadka badankiisa waxay haystaan dowladda waxay baaburtay 91-kii, laakiin qofka waxaa aaminsan ma jecliina wax weydiiyo, waayo qof hurda weeye, waa qof aan maskaxiisa. Maxay ku dhacday 1960-kii dadkii fuulay ay madaniyiina, madani, kelmadda ka madanida dadka badankii inaanay aqoon baa laga yaabaa. Madani waa dadka yidhi wallahi niyow anigu diintan waa cilmi, waxa weeye waa fikir hore oo ma aaminsani anigu. Iyo dadka madaniga waa dadka aan adigu diinta aaminsanayn, Ilaahay inuu jiro aaminsanayn. Maxay ku dhacday waddan muslina oo sunnaa in dadkaas u taliyaan 1960-kii ilaa iyo maanta? Maxay ku dhacday? Liistada way dheer tahay. Wadaadadu miyaanay ogeyn? Dadku miyaanay ogeyn? Dadku miyaanay muslim lahayn? Dadku miyaanay cilmi lahayn? Miyaynaan ogeyn inaanay dadkani aan ahayn dad diinta ku dhaqan? Innaga maxaa inaga siiya marka aynu u fiirsano? Maxay ku dhacday jaarkayga inaan colaadiyo? Maxay ku dhacday dadka xaafadda ila degan inay qaarkood gaajoodaan? Ilaahay muxuu ka yidhi taa? Waxaad haysata wax kale la wadaag dadka kale. Halkaa calankaa buluuga waxaa ku qoran Ilaahay ka yaab, sadaqada bixi. Maxay ku dhacday in magaalooyinkeenna, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote, aan nabadgelyo u mari weyno? Sunnuhu miyaanu ahayn dad nabadgelyada ka shaqeeya? Haddii qof Ilaahay raacay, miyaanu nabadgelyada ka shaqeeya? Miyaanu qofka kale miyaanu nabadgeliyeen? Xaquuqdayda miyaanan aqoodeen inaanan qofka kale ku xadgudbin? Marka aynu fiirsano meel kasta oo tallaaba, gabadhaydu maxay iga soo cabataa? Xaqeeda maxaan u siin waayay haddaan sunnahay? Iyadu maxay igu qaylisaa anigoo ka soo baxay xaqeydii? Miyaanay qof sunno ahayn? Caruurtayda xaq ay ugu leeyihiin maxaan uga soo bixi waayey? Maxaan ugu qayliya? Maxaan u caaya? Maxaan si yaroo tarbiyada markay yar yihiin aan u tababari waaya, u bari waaya, iyaguna hadhow toole si ay ii ixtiraamaan? Meel kasta oo aynu fiirsano.
Dhaqankeenu ma ku salaysan yahay sunne? Heesaha, riwaayadaha, rag iyo dumarka isdhexgeliya. Somaliland maalinta loo dabaaldegayay iyo Soomaaliya maalinta loo dabaaldegayay 18-ka May iyo 1da July iyo fiirso, bisha toddobaad fiirso. Heesaha iyo riwaayadda iyo isdhexgalka iyo fusuqa labadaa cisho keliya dhaca. Sunno muxuu ka yidhi? Diintu maxay ka tiri musiga? Rag iyo dumarka isdhexgalaya maxay ka tiri diintu? Waxaan waxaasoo dhan inoo weydiiyey inaynu ogaano halka aynu taaganay, waayo haddii aynu fikirno waxaynu ogaanay inaynaan sunno ahayn. Sunnahana magacaynu ka ciyaar. Haddii ka waran maanta aan ku idhaahdo waxaan ahay qof noocaas, qof fiican baan ahay, laakiin qof fiican aanan ahayn, waxaa hadhow tolo kaa shaki kaa gelaya qof kasta oo wanaagsan oo ku wanaajiya. Waxaad odhanaysaa waa kii wanaajiyey berigii hore ee khiyaameeyey ee wanaagga isku sheegayey, waad ka cararaysaa. Sunnaha ayaynu dadka ka eryeynaa, dadka diinta soo gelaya sunnaha ayaynu ka eryeynaa, waayo sunno ma nihin, laakiin waxaynu ku adkaysan inaynu sunno nahay. Xal baan hayaa. Sunno ma nihin, waayo waa ceebteenna way soo baxday. Ama dhacdataan ha noqoto, ama laaluush ha noqoto, ama madax ha noqoto, ama wadaadda ha noqoto, ama ha noqoto qoysaskeenu say u dhisan yahay noqoto, ama ciyaalku say waalidkooda u ixtiraamaan ha noqoto, ama waxbarashada, xitaa horumar ma lihin. Sunnuhu wuxuu doonayaa inaad noqoto qofka adduunka ugu fiican lagu tashado, la yidhaha wallahi dadkaas sunnaha baan u baahannahay aan ku dayano. Maanta waxaan caddeeyey inaynaan sunno ahayn, laakiin xal baa jira. Xalku waxa weeye inaynu sunnaha kusoo noqono. Qof kastoona kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska ku dhaqan, raac, intaad ka taqaano ku dhaqan, intaad ka aqoon baro, waqti geli. Maanta waxaynu caabudnaa lacag, magac baynu caabudnaa. Waxaan xasuustaa Finland oon ku bartay Finland maalinta qof siyaasi isa soo sharaxaya Soomaaliya waa lasoo wada bixi jiray, rag, dumar, ee dadka qaangaadhka, wadaadada, microfoonka la qabsanaya, laysku ag sawiraya kamarada. Waxaa jira wiil Soomaaliya sanadkii hore ayaa laga qaaday, sanadkii hore ayuu mise kii kasii horreeyey, wuxuu taageeray khaniisyada. Wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin, calankoodii buu kusoo sawirtay Twitterka khadka, markaasuu wuxuu kusoo qoray Finnish, xaq bay u leeyihiin inay jiraan, xuquuqdooda waa in la siiyo. Ninka saasa masaajidada oo dhan Finland waa laga taageeray, Soomaalida wadaadada taageer, qoysaska waa qoysaska, dumar baan u taga warar ciyaalkiina nimadiina ugu yeeriya, khaniisnimo ka joojiya, waar ninka muxuu ahaye ha taageer. Qofkii ugu horreeyey fariin u diray ku idhahdo kuma taageeraya anigu ahaa 2019-kii. Markaan la hadlay waa 2023-kii ama 2024-kii. Waara way ka daaya, ma waxay yidhahaan qabiil baan ku taageeray, ninka keliya Soomaaliya ku jira kuwii qabiil ku taageeray waa qabiil ku taageeray, kuwii kalena waxay ku taageereen magaca Soomaaliya. Maxaa ku dhacday? Ilaahay wuxuu yidhi dadka diintiisa farageliya dadku ku fashila. Qof cadaan ah ayaa kursigii ka qaaday, waa laga tuuray, waa laga helay doorashadii. Soomaalidiina waa sidii ku socday, weli ma dambi dhaaf ma Ilaahay weydiisan. Waxaan taa kaaga socdaa in aynu maalinta la yidhahdo xaqa usoo kacana, maalinta la yidhahdo xaqa kaalaya, muxuu ahaye mudaharaadka, sharciga waddanka ma jebinaysaa, sharciga waddanka mudaharaadku la socda. Sharciyada reer Yurub yaalla haddii aan mudaharaad la qaadin sharcigooda wuu burburaya. Sharcigooda wuxuu ku salaysan yahay mudaharaad. Iyagu ma soo baxay, wallaahi ma tigi karo oo ma halkaa. Haddaad laakiin ku tiraahdo siyaasad soo sharaxayaa, fusuq baan wadaa, maalintii soo baxay. Haddaad tiraa xaflad baa jirta, markaasay soo baxay. Markaas ma soo bax, waqtigooda keliya ma ku siinayaan, waxay ku siinayaan lacagta xitaa way dhigayaan. Intaasoo lacaga inankaa loo siiyey, loo ururiyey, xitaa kuwii fuqeeriintaan shaqaynahayn lacag bay ururiyey. Maalinta tiraahdaa ciyaal yararoo Hargeysa jooga ama Xamar jooga oo agoona ama rajaya lacag ha loo ururiyo, insha Allah mar kale ayaynu ahaanaysa. Marka xalka waxa weeye inaan Qur-aanka iyo xadiiska usoo noqono, waayo waa ta keliya lagu badbaadayay if iyo aakhiraba. Taas weeye sunnuhu. Maanta sunno maaha sunnuhu, wadada Ilaahay sunnaha ee Nebi Maxamed waa xaq weeye, taasaynu baanaynu soo noqon.